Iiraan ayaa weli ku howlan muddo ka badan 24 saac daabulaadda dadka kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay dekedad ku taala koonfurta dalkaasi. Xaaladda hadda way ka sii daraysaa, dhaawacyo iyo meydad horlana waa la helayaa sidii warbaahinta gudaha ay ku soo warramayso. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Iiraan ayaa weli waxay ku howlan tahay muddo ka badan 24 saac in ay damiso dab ka qabsaday dekedda taa oo ku taalo koonfurta dalkaasi oo shalay uu ka dhacay qarax aad u weyn, kaasi oo sababay dhimashada ilaa 25 qofood iyo sidoo kale dhaawacyo ka badan intaasi. Xukuumadda Teheraan ayaa ku dadaaleysaa in ay weli ay hubinayaan sidii ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dowladaha loo maleynayo in dabkan iyo qaraxa ay ka geystaan dekedda weyn ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Xaaladda hadda ma fadhido, cago badanna kuma taagna. Hase yeeshee durbaba qaraxa marka uu dhacay waxaa war soo saartay Israa'iil oo iska beenisay inaysan ku lug lahayn arrinkaas. Cidna kuma eedeen, laakiin iyada ayaa qortay inaysan wax luga aysan ku lahaynin qaraxii ka dhacay Iiraan. Xaaladda hadda mid murugaysan ayaa lasoo sheegayaa, welina muddo 24 sac ku sugan Iiraaniyiintu waxay wadaan daabulidda dadka. Dad horle ayaa laga soo saarayaa guryaha dhismaha hoostiisa iyo sidoo kale hareeraha ay wax ka dhaceen, maadaama dekedda gebi ahaan ay burburtay. Il dhaqaalo muhiima ayaa eeda dekeddii la burburiyey. Ilaa iyo haddana lama oga ciddii saxda u burburisa, marka laga reebo in kooxaha Israa'iiliyiintu ay sheegeen inaysan ayaga wax luga aysan ku lahayn. Iiraan ayaa ilaa iyo hadda war saxa ka soo saarin wixii dhacay iyo sidoo kale dowladdu ay markaasi ay kaga shakisan tahay falkan, iyadoo saraakiisha Iiraan ay hore ay u sheegeen 80% waxyeelada soo gaadhay dekeddu inay tahay mid aad u daran. Xaaladdana weli waxaa lala tacaalayaa waxyeeladii dhashay. Baaxadda dekedda shidaalka ee Rajaad waxa ay ku fadhidaa qiimeynta 204, waa 2400 heerka dekeddu, waxaana ay wadaan weli dadaallo ku aadan habkii ay u maareyn lahaayeen in ay weliba qaaddo 70 milyan oo tan dekeddaasi. Xamuulka dekedda waxa ay leedahay 23.5 kilomitris ayaa la leeyahay. Xaaladdana weli way ka sii daraysaayoo dekeddaas dhibaatooyin aad u ba'an ayaa soo gaaray tan iyo shalay. Iiraan laba qorshaba way ka fakaraysaa. Kan koowaadi waa inay baaritaan dheeraada ay sameeyaan cidda ka dambeysay in dekeddaas bam lala eegto, inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in bam asaga iskiis u qarxay oo dekedda yiila inay yihiin waxaa dhibaatada intaas la eegeystay. Iiraan waxa ay dagaal ba'an ay kula jirtaa oo dhinaca maskaxda Mareykanka, iyadoo mar kasta ay ka fakaraysaa in Iiraan ay ballanka ee Mareykanka ee kaga baxdo, inkastoo Israa'iil kala hore ee hanjabaad ay jeedisay. Xukuumadda Teheraan weli baaritaano ayay wadaan, meedadkii dadka dhaawacyadana waa tirabeel. Xaajadu hadda ma sahlano oo Teheraan iyo sidoo kale koonfurta ay wax ka dhaceenna waa laga murugaysan yahay ilaa iyo hadda. Warbaahinta gudaha iyo sidoo kale tan dibadda ayaa si isku mid ah u qoraya waxyeelada dekedda soo gaadhay, baaxadda ay la eg tahay. Sidoo kale waxaa jira in ay is abaabulayaan dad rayida kuwaasoo gurmud u fidinaya dadka waxyeelada ay soo gaadhay. Waxaase laga cabsi qabaa tirada lasoo bandhigayo inay intaas ay kasii badan karto. Booliiska iyo sidoo kale laamaha sirdoonka qeyb weyn ayay ka qaadanayaan inay xaqiiqo dheeraada ay soo gudbiyaan. Warbaahinta ayaase qayb ka ah oo warar kala duwan iyaduna tabanayso. Iiraan waxay ka shakisan tahay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, laakiin Israa'iil iyada ayaa iskeentay. Waxa ayna sheegtaba iyadoo cidna eedeen in falkaas iyada aysan ku lug lahayn. Arrintaas shakiyo waaweyn ayaa ku gadaaman, waxaana jira in Iiraan ay ka dambeeyeen falkii loo geystay kooxaha Israa'iiliyiintu.
Oo durbe la soo booday inaysan wax shaqaa ku lahayn wixii ka dhacay dekedda Iiraan. Arrintaas shakiyo badan iyo walaac ayay abuurtay, waxayna dadku isweydiinayaan Israa'iil qof ma qabsan, balse durbe waxay sheegtay inaysan iyada ku lug lahayn, taa oo macnaheedu uu yahay in iyada ay isbaxraysay Israa'iil. Mar kasta Israa'iil waxay ka baqaysay kooxaha Iiraaniyiintu, waxaana u fudud Iiraan inay mar kasta gantaalle ay la dhici karaan kooxaha Israa'iil, kuwaasi oo gumaad ku haya dadka reer Falastiin oo dhulkooda ay ka xoogayaan ilaa ay hadda. Maraykanka weli kama hadlin, Ruushkana sidoo kale. Waxaase laga wardhowrayaa dowladaha waaweyn qaabka ay arrintan ay kaga hadli doonaan. Haddii ay ka gaabsadaanna, waxay la macno tahay in Maraykan iyo Israa'iil ay is og yihiin, falkaana ay ayagu ay ka dambeeyeen. Dhibka dekedda soo gaaray wuxuu ku soo aadayaa xilli wadahadal saddexaad uu u socdo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, kaa oo Maraykanka kal hore ku goodiyey in Iiraan aysan samaysan karin wax kale oo hub nukleer la xiriira, inkastoo Israa'iil kal hore ay sheegtay in goobaha nukleerka ay bartilmaameysan doonto. Balse hadda xaaladdaas looma joogo oo Iiraan qeybo ka mid ah way gubanaysaa, magaaladana way haabanaysaa halkay wax ka dhaceen. Dadka ayaase la yaaban siday wax u dhaceen iyo habka loo farsameeyey, inkastoo dad qaar ay qabaan inay tahay cruise lagu soo dhufto bam ah, kaas oo loo adeegsaday dekedda. Dhibaato xoogganna ayaa dhacday. In ka badan 70 kilomitir qiyaastii wax la qiyaaso amba 1000 kilomitir ayay magaalada Teheraan ay u jirtaa halkay wax ka dhaceen. Iiraan hadda waxay ka fakaraysaa laba qorshe oo muhiim ah. Qorshaha koowaad, sidii dadkaas ay u badbaadin lahaayeen intii hadhay, iyo sidoo kale in la isku dayo dekedda xaaladeeda in la xalliyo amba dib u dhis lagu sameeyo, inkastoo arrintaas aysan fududeen. Qodobka saddexaadna waa inay sameeyaan dowlad ay kaga shakisan yihiin inay bannaanka ay keenaan, taas oo ay u badnaan doonto Israa'iil inay iyada tahay, maadaama iyada ayaa isbaxraysay, waxayna soo saartay war sheegaya inaysan wax shaqaayo ku lahayn dhibkii gaaray dekedda Iiraan. Dadkuna arrintaas si weyn ayay shaki ugu gadaameen. Waa ku dilaa waana kuu duceynaa ayay sheekadii ay ka dhigeen kooxaha Israa'iiliyiintu, kuwaas oo heero dhib ah. Si kastaba ha ahaatee, Teheraan waxay ka fakaraysaa in ay iska ilaaliyaan kooxaha Israa'iil oo dhibka ba'an geystay. Iiraanna waxa ay sheegtay kal hore in ay mar kasta ay ka feejigan tahay dhibaatada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaas oo xulufo dhow ah. Maraykanna sida cadba wuxuu ilaashadaa kooxaha Israa'iiliyiintu oo dhul ay ayaga lahayn maalin kasta ku gumaada dad muslimiin ah. Hase yeeshee, Iiraan oo dunida hubkeeda ka qeylinaya hadda waxaad mooddaa in indhaheeda dekedda lagu sii jeediyey oo ay mashquulsan tahay. Nakastina amba waxa xigi kara waxay tahay in tillaabo kale ay qaadaan dadka ka soo horjeeda kooxaha Iiraaniyiintu. Xukuumadda Teheraan weli waxay ku jirtaa gargaar daabulaada, waxayna gargaar caawinaada ay u fidinayaan dadkii waxyeelada ay soo gaadhay. Tirada dhimashada iyo dhaawacna way sii cagacagaynaysaa oo maalin kastaba way sii badanaysaa. Daawada, qodob kasta aragti ayaa ku leedahay. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV. Inaad nagu soo biirtana waxay noo tahay farxad inaan gaarno malaayiin meel. Adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.